Dalka Koonfurta Suudaan waxa uu ka mid yahay dalalka ay Soomaalida ku sugan yihiin kuna ganacsataan, islamarkaana dhibaatooyin ay mararka qaar kula kulmaan. Xilligan dalkaasi waxaa jira Soomaali ku xiran iyo Soomaali kale oo deegaan ay muddo deganaayeen islamarkaana ku ganacsanayeen looga saarayo sabab la xiriirta in ay ka ganacsadaan maandooriyaha, gaar ahaan qaadka oo muddo badan culays lagu saarayay in laga joojiyo. Hase ahaatee, safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Koonfurta Suudaan uu sheegayo inay suurtageli weysay kadib markii cabashada ama qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan oo cabasho ay la soo xiriireen idaacadda Kulmiye, islamarkaana maalin ka hor aan sii baahinay, ayaa goor dhow waxaan waraysigan aan la yeeshay safiirka Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan, Xuseen Xaaji Axmed, oo ugu horreyn aan weydiiyey inuu faahfaahin ka bixiyo halka ay ku dambeysay Soomaalidii ka cabanaysay in iyaga oo aan u diyaarsanayn muddo kooban loo qabtay inay ka baxaan deegaan lagu magacaabo Kakuma oo ku yaalla caasimada dalkaasi Koonfurta Suudaan ee Jubba.
Cabdiqani, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Raadiyo Kulmiye, madax iyo wariyaal labaduba waa idin salaamayaa. Arrintaas markaan dib wax yar kugu celiyo, arrinta waxay bilaabatay hadalhaynteeda muddo sanad ka hora, kadib markii gubernatooraha waddankan oo ama ninka muxaafidka ka ah waddankan, magaalada gobolka ay magaalada Jubba ku taallo aan la kulmay, uu ii sheegay nin yow inay meeshaasi wax dhaqan xumo ah ka jiraan oo aan loo qaadan karin, ayna u badan yihiin dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dad dumar ah iyo dad kaloo ilaaliya. Marka meel suuqa oo isku raran ah oo kolka hore jid ahaan jirtay ayaa dadkaasi ku ganacsadaan. Waxaan rabnaa dadkaasi in la wacyigeliyo oo wax loo sheego inta aanan tilaabo ka qaadin. Marka waxaan rabnaa inaad wacyigelintaas nagala qayb qaadataan. Arrintaasi waxaan u xil saaray guddiga ganacsatada Soomaaliyeed iyo guddi ayaga ay leeyihiin. Muddo sanada ayay soo socotay arrintaa wacyigelinta. Xaafadii masaajid baa laga dhisay bal inuu wacyigelintaa ka qayb qaato, waxba waa anfici waayeen. Marka saasaa hadda ka liftay in go'aanka la qaato.
Safiir, marka dhaqan xumadan ma waxaa lagu eedeynayaa oo lagu tuhmayaa dadka Soomaaliyeed mise ajaanib kale oo xaafadaasi kula nool?
Cabdiqaniyow, horta waxa dadka lagu eedeynayo oo laga joojin leeyahay waa wax waddanka mamnuucka ah. Waad og tahay South Sudan bahalka qaadka la yidhaaha wuxuu la mid yahay mukhadaraadka kale, maandooriyaasha kale, sida loo mamnuucayo isagana mamnuuc uga yahay. Laakiin haddana maadaama dadka lagu tuhmayo ama iibiya oo uu ku soo aruuro oo loo keeno ay dad Soomaali ay yihiin, ayay indhaha xoogaa ka qabsadaan si aan loo dhihin dadkani waxay bartilmaameysanayaan Soomaalida. Marka dadka iibiya ee loo keeno ee hoyga u ah oo dadka kale gata ay ugu yimaadaan waa dad Soomaali ah oo weliba dumar u badan iyo niman tobaneeya oo raga oo cid walba isugu jirta oo ilaaliya. Marka qaadkuna waa og tahayoo marka meel lagu iibiyo laguna cuno, xumaadooyin badan oo kale ayuu dabada ku wataa. Marka isaga nafsadiisa xumaantiisii waxaa ka badnaatay xumaamaha kale ee dabada ku wato ayaa loo dulqaadan waayey. Saas darteed meeshiina maadaama ay ahayd meel isku rarana oo layidha xaafad Kaakuma oo isdulsaara oo markeedii hore jid ahayd oo si degdega lagu degay, ayay nimankii go'aansadeen inay dumiyaan. Dadkuna waxaana muddo wax cusub oo hadda degdega maaha, sanad ayay soo socotay. Waxay soo saareen Khamiistii inay 3 maalmood dadka uga guuraan. Dahraad baan la xiriirnay Sabtidii, waxay noo soo sheegeen inay 15 cisho ugu darayaan oo codsiga iyagii naga aqbaleen. Laakiin haddana dadkaasi waxaa xun ka ganacsada haddaynan joojin ama dadka Soomaaliyeed ayn iska qaban, haddana meel kalun bay la tegi doonaan oo ay dabka ku shiri doonaan oo ay mashaakil u keeni doonaan. Waa wax taagan weli.
Sacaadta safiir, marka laga soo tago dadka Soomaaliyeed eedda loo jeedinayo inay qaadka iyagu halkaasi ku iibiyaan ama xaafadda Kakuma ee magaalada Jubba ee South Sudan, haddana dadka qaadka keena sow dad wadanka u dhashay ma aha marka laga hadlayo halka laga keena qaadka?
Waa uma badna dadka keena ee ama Uganda ka keena ama Kenya ka keena ee Kakuma ama Jubba keena, uma badna dad Soomaali ah, sababtoo dadka Soomaalida Iyo qaadka waa laisku eedeeyaa inay isku xidhay. Saas darteed bay dadka baalka ka ganacsadee, gabdhaha ka ganacsada, way iska ilaaliyaan inay adeegsadaan dad Soomaali ah. Marka dadkaas keenaya waa dad ay kuweenan Soomaalida adeegsadeen oo ku lug leeyihiin, ee ma ahan daday beri ka yihiin ama aynan wax ku lahayn. Mana waa dad kale ayaa keena oo u keena oo baabuur kalaa lagu keena. Waad ogtahay baalkan lacag badan baa laga sameeyaa, lacagtaasaa wax badan oo corruption iyo isdabamarina loo adeegsadaa. Marka hoyga ay ku soo ururto oo waxaan la isugu keeno oo qurunkaasoo la isugu yimaadaan waa dad Soomaali ah, laakiin dad kaloo badan baa ku lugle. Gabdhaha xataa gada waxaa ku jira aan Soomaali ahayn laakiin sheegata inay Soomaali tahay. Waxaa ku jira gabdha Soomaaliya, dad kale oo ilaaliya oo Soomaali iyo dadka jinsiyada kale isugu jira ayay leeyihiin. Marka meesha waxay noqotay meel aad u fool xun oo dadka oo dhan qofkii ku arka wuxuu ku leeyahay: "Warnimayahow, miyaydan dad ahayn? Meeshaan maa wax ka qabataan? Meeshaan maa si yeeshaan?" Ninka duqa magaalada Juba gaar ahaan waa nin muslima. Wuxuu dhiirigeliyey in masaajid laga dhex dhiso meesha oo bal masaajidkaasi uu wacyiga dadka bedelo oo waxaan xunkaa ka celiyo. Masaajidkii waxba waa saamayn waaye. Waa ogtahay Soomaalida intay masaajidka safka ugu hore ku tukadaan bay haddana wax dilaan. Marka intay qaadkoodii iyo waxoodii iyo qurkoodii sii wataan bay haddana masaajidkana ay dhinac ka galaan. Marka waa wax dhiba, marka waa wax aad looga naxo, Cabdiqaniyo, waxa meeshaasi ka socda oo iyaga naftoodii qirayaan.
Ma jiraan marka dad Soomaaliyeed oo arrintan xabsi ugu jira ama loo xiray?
Maya, hal qof oo loo xiray ma jiro, hal qof oo loo xiray ma jiro. Waxaa jira wiil kale oo magaalo xaafad kale degan oo Jubba ka mid ah oo habeenkii Khamiista ahaa niman aan la garanaynin inay intay gurigiisa ugu tageen oo beri 2014-kii niman beri wax ka dhexayn jireen intay gurigiisa ugu tageen ay soo wateen oo station la ku xireen. Isagiina subaxii markuu waaga bariyey waa laga soo daayay. Wax kaloo waxaa jira laba wiil oo kale oo midna Soomaali sujuu yahay oo aan wax documenti haysan laakiin af Soomaali ku hadlaya, laakiin markii la baaray la ogaaday inuu basaboor Kenyaana leeyahay oon safaaradoodii u gudbinay inay documenti ay ku celiyaan loo sameeyo, iyo wiil kale oo Soomaali ah oo si sharciga darraa inta marka hore kusoo galay, kadibna markii shandadiisii la baaray laga helay dirays military, isagana waa xiran yahay. Waxaan rajaynaynaa maalmahan soo socda insha Allah in waddankiisi lagu celiyo, loo tarxiilo. Marka way iska dhacdhacdaa dhacdooyin, dadku waxaad moodaa inay gobollo waddanka isaga dhoofayaan, way iska dhoofaan.
Dadka xiran iyo faahfaahintooda waa u laaban doonaa. Waxaa marka hore aan soo gabagabeynayna qaybta ku saabsan xaafadda Kakuma ee South Sudan, magaalada caasimadda oo ah ku taalla. Marka waxaad noo sheegtaa bal xalka hadda ugu dambeeya laga gaaray isqabsigii iyo cabashadii dadka Soomaaliyeed ay qabeen, xalka ugu dambeeya laga gaaray muxuu yahay?
Xalka ugu dambeeya waxa weeye, horta suuqa waa la duminayaa, suuqa waa la duminayaa, gaar ahaan qaybta qaadka lagu gado, waxyaabaha kale xunna ay soo raacaan waa la duminayaa, jidkay ahaan jirtaa lagu soo celinayaa. Laakiin dadkaasi kolley Jubbo kama tegi doonaan oo waxoodii meel kalun bay la tegi doonaan. Marka
Waayahay, adigii baa safiirka ah,
adigii bay noqon doontaa.
Adigii baa safiirkii ah, adigii iyo mas-uuliyiinta kale safaaradda ma ka fikirteen saameynta dumintaasi ay ku yeelan doonto? Waxaan ognahay in halkaasi ay ku yaalaan geerashyo lagu xareeyo gaadiidka Soomaaliyeed ee magaaladaasi shixnadaha kala gedisan geeya. Marka halkee loo wareejin doonaa geerashadii halkaasi ku yaalay?
Abowe, garashyada sharciga ah ee meesha ku yaala ma saamaynayo waxa la duminayo. Waxa la duminayana waa hal dhinac oo waxaan hooy u noqday, dhinacyadoo dhan suuqa intiisa kale waxba kama saamaynayo. Gareeshyadana sidooday ahaanayaan iyo jidka laamiga inayna waxba u dhaxaynin oo dhulka u dhexeeyay hada sandaqadaha ku yaalaan ee waxa lagu sameeyo inay bannaan noqoto, taasay ugu talagaleen. Geerashyada sidooday ahaanayaan, ma la taabanayo. Geerashyada waa sharci, laakiin meeshan waa dad xaafad isku raran oo aan sharci ahayn oo la cabirin oo laiska degay. Marka dadkaasi kolley suuqyada kale magaalada ku yaallay ku kala beeri doonaan inta ganacsi sharciga ka shaqaysata. Dhinaca kale ee laamigana jidkana waa wax laga taabanaya, hal dhinac unbaa wax laga taabanaya.
Dhinacaasna kulligood ma wada ahee, inta ku hareeraysan meesha waxa ka jiraan makhaayadaha bahalkaasi lagu iibiyo habeenkii iyo waxyaabaha kale soo raacana lagu sameeyo unbay saamaynaysaa, meelaha kaleo dhan ma saamaynayo, Cabdiqaniyo.
Waayahay, suuq waxaa jira dadka Soomaaliyeed ee Jubba, South Sudan ku nool ay aad ugu ganacsadaan oo Konyo Konyo la yidhaahdo, magaalada Jubbana ku yaala. Marka suuqaasi dadka qaar waxay leeyihiin Soomaalida dhibaatooyin ayaa mararka qaar loogu geystaa. Ma jirtaa muddooyinka u dambeeyey wax dhibaato ah oo suuqaasi iyo suuqyada kale Soomaalida ku badan yihiin ee South Sudan wax dhibaato oo ka dhacay?
Wax dhibaato weyn oo hadda saameyna kulligeed ma jiraan. Waxaa iska jira masalan minishiibiyada ayaa markuu sanadka dhammaad ku dhow yahayba marmar tacriifada ay dadka canshuurta ay ka qaataan bay marmar ay kordhiyaan. Ayadana waxa kordhinta hadday noqoto wax aan macquul ahayn, duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa loo tagaa, waa sidii horey u ahaan jirtaa lagu soo celiyaa. Waxaasoo iska waa ijraa'aad iska dabiiciya, laakiin wax gooni ah oo Soomaalida lagu bartilmaameedsanayo oo ka dhacay ma jiraan. Sidooday u shaqaystaan koyo koyo iyo kuwa qalabka dhismaha iyo kuwa shidaalka iyo kuwa gaadiidka, intuba community bay ku dhex leeyihiin oy leeyihiin ayaga matala oo xubna ay kuwa labadii sano mar usoo doortaan. Wax mashaakila kama jiraan, laakiin mushkiladda ugu daran waa afartaa qof ee qaadka iibisa iyo 10 qof oo ilaalisa. Waxaan mushkilada waana dadkaasna waa dad u rumaysanba inuu qaadku hiddaha iyo dhaqanku ka mid yahay. Ma aqaana meesha ay ka keeneen in qaadku hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid yahay. Waxaasi wax dad loo sheegay oo qaadku hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya ka mid yahay waa ceeb. Hidda dhaqanka maaha, waa akhlaaq xumano, akhlaaq xunoo noo timid weeye. Dadkeennana meelaha wadamada mamnuuca ka ah inaan dadkeenna ku dhiirigelin inay iska daayaan, meelaha mamnuuca ka ahayna dadka lagu wacyigeliyo inay iska yareeyaan.
Waayahay Safir, marka waxaad noo sheegtay in ay jiraan dhowr qof oo xabsi ama maalmihii lasoo dhaafay oo Soomaalida siyaabo kala duwan loo xidhay. Qofka aad noo sheegtay in lagu helay dareeska ciidan, safaaradda maxay xog ah oo ka haysaa?
Waa ninka waa u tagnay, waa laga hayaa. Waa ninkii dareyska, waa ogtahay waddan dagaal ka soo baxaya oo nin shibila oo dareys kaamila oo tuuta ah boorsadiisa ku jirto, waad garan kartaa shakiga ay keeni karto iyo shaki. Marka baaristii hadda way u dhammaatay.
Ma ogaateen sababta iyo dareyska iyo waxa uu ahaa wiilkan dharkiisa ama boorsadiisa aad sheegteen in dareys ciidan laga helay?
May, waa jiraa, dareyskii baan aragnayba, dareyskii baa lasoo arkay, dareyskii baa lasoo arkay. Wax jira waay, wax lagu masabidaayo maaha.
Ma waraysateen xaguu ka keenay? Muxuu ahaa isaga? Muxuu ahaa isagu?
Asaga waxa uu sheeganayo iyo waxa looga shakisanya waa kala labo. Asaga wuxuu leeyahay qof aan walaalanahay baa iska lahaa, waan kusoo hilmaamay, boorsadeedaan kusoo hilmaamay. Asaga wax saasuu sheegaya, laakiin iyagu waxay uga shakisan yihiin isaga way cabireen, direyskana way cabireen, asaguu la egyahaa la yidhi, waa wax direys u eg wax uu asaga loo taloo kale. Marka shakiga taasaa keentay inay muddo dheer baaristiisa socoto. Haddana way dhammaatay, insha Allahu maalmaha soo socda waddankiisaan ku celin doonaa.
Waayahay, dhanka kale gobolada qaar ee koonfurta Suudaan Soomaali ayaa ku nool, gobolada kala duwan xaaladooda waa sidee? Waxaa kaloo jira dad badan oo sanadihii lasoo dhaafay la sheegayay inay ka gudbayeen koonfurta Suudaan si ay usii tahriibaan. Marka arrimahaasi maxaa kasoo kordhay markan?
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Horta gobolada, gobol walba oo waddankan ku yaala dad Soomaaliya tabalka tirada waa kala badnaadeene, waxaa jooga dad Soomaaliya oo ganacsata oo waxgeeya oo wax ka soo qaaday, ku wada xiran yihiin oo wax ka qaadaan. Wax dhiba oo hadda waaweyn markay meel wax ka dhacaan, masalan haddii kooxaan iska soo horjeeda meel qof Soomaaliya joogo ay dagaal ku qabsado, waxa meesha ka dhaca way saameynayaan, laakiin wax gooni oo Soomaalida loo bartilmaameedsado oo ka jira ma jiraan. Alxamdulilahi, arrintii dadkii tahriibka waa naga yaraadeen. Hal hal waa la helaa oo Soo meelaha inta nalaga soo qabto lasoo naloo keeno, laakiin ma badna siday berigii hore u badnaan jireen sanadkii 2018-kii iyo 2017-kii, kadib markii ilaa shan waxaas ka ganacsan jirtay aan wadanka laga tarxiilay. Hadda waa iska caadi, wax dhiboo waaweyn oo hadda tiro badan, xataa laba qof oo tahriib oo hal hal qof oo waxaa arkaysaa Uganda ka yimid oo leeyahay tahriib buu u socday oo lasoo qabtay, laakiin ma jiraan tiradii badnayd ee yaaci jirtay. Waa ka raysanay, alxamdulilah.
Waayahay, ugu dambeyntii, saacadda safiir, Koonfurta Suudaan muddo 3 sano ah ayaa aad ka tahay safiir oo weliba ay bilooyin ku raaceen. Marka waxaad faahfaahin naga siisaa bal mararka qaar waxaa jira in dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan ganacsatada ah, iyadoo aan xoog loo sheeganaynin, dhac ay la kulmaan, ha noqoto dhanka sarifka ama siyaabaha kale. Marka ma jirta wacyigelin iyo kulamo arrintaasi laga yeeshay?
Wallahi waa jirtaa. Horta wax dhaca oo toosa oo loo geysta ma jiraan, laakiin waa ogtahay oo carab iyo labadan markay meel isla joogaan waa iskhilaafaan, waana isku dhacaan, haddana waa la xaliyaa. Wacyigelintu maalin walbay socotaa. Guddiga ganacsatada Soomaaliyeed iyo safaaradda iyo hay-adaha waddankan u qaabilsan arrimaha wacyigelinta ganacsatada intuba waa la wadaa, waa aad bay u socotaa, waana fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka faa'iidaysan doonaan, insha Allah. Waxa ugu weyn waxa waaye annaga aan dadka Soomaalida ee waddanka joogna ka rabno dadka inay sharciyada waddankan fuliyaan oo ilaaliyaan oo inay ku xadgudbin. Wixii waddanka mamnuuc ka ah oo xaaraan ka ah inay iska ilaaliyaan, wixii akhlaaqdeenna wax u dhimaya. Qof walbo meeshuu joogo meeshiisuu safiir ka yahay. Annaga keliya maaha safiirkii, aniga keliya maaha iyo diblomaasiyiinta isla joogta. Qof walba waxaa laga rabaa inuu miisaal fiican u noqdo dadka Soomaaliyeed oo la yidhaha wallahi qofkaasi. Laakiin haddii la yidhaha qofkaasi waa war dadkiina ma naga qabataan, dadkiina waxaa ku kacaya meel walba oo tagtid lagaa yidhaaha, waa wax laga naxo oo laga waxaasna ay ku kacayaan dhowr qof oo aanan dadkii ay ku dhex ganacsanayeen ayna iska qabanayn. Marka waa mushkiladiina haysata oo Soomaaliya laga waxaa arkaysaa wiil yar oo dad iska baaranaya, dad badanna iska agmarayaan. Waa taasoo kale 50 qof oo meel ku ganacsata oo afar qof ay sumcadoodii iyo waxoodii ku ciyaarayaan oo ayna yac iska dhahayn oo ayna.